Maxaa dadkan ka hadlaya wa ayo? Ma dadkii wadanka deganaa, ma dadkii deegaanka ahaa gobolka Awdal ka socdayba, ma dad kale oo meel kale kasoo hadlaya? Imka gabadh mar hore meesha ka hadlaysay waxay tiri Osili buu ka socday, Osili baa waxay tiri loo eryaday inta laga saaray Lughaya iyo Osili loo eryaday. Osili iyo Lughaya midkee fog? Xataa dhulkii ma garanayaan. Kaliya waxaa loo sheegay inuu meesha dagaal socdo, Jabuuti iyo dhulkaasay degan yihiin, way soo hadlayaan, way soo qabsanayaan. Ciise meesha degan oo meesha jooga waa 1% ama hal qofaa soo hadlay ama baba soo hadlayaan, 1% Waxa horta meesha degan waa dad fara ku tirisa oo meesha jooga. Dadkan meesha u dagaal imanaya ama meesha imanayana waa dadkan imika social media ka hadlayo kale un, waa dad soo galaytiyo meesha soo galaya. Ta labaad baan usoo noqonayaa. Horta weligii Samaroon inta Samaroon la qaaday lama odhanin Samaroon baa qaxootiya oo halkaa la dejinaya. Ciise waad ogeydeenoo Daahir Rayaale inuu meesha soo dejiyey oo dee YouTube bay ku jirtaa. Maalin dhaweyd nin dowladda ku jiray baa ka hadlayay oo lahaa abid intaad joogto qofna hayay qarinin baan leeyahay, dadka xataa hoosta jooga ee labadeeda qabiil midna ahayn ha soo fuulaan, ha sheegaan. Weli Samaroon laleeyahay Samaroonka waa qaxooti oo halkaasaa la dejinaya miyaad maqasheen? Samaroon weligii qaxooti ma noqdo, dhulkiisuu degaa, dhulkiisa unbuuna deganyay. Weligii Samaroon la raray oo gaadhiyaalinta lagu raray meel la geynay qaxooti weeyaan Samaroonkan laleeyahay ma jirto, dhulkiisaa ku filan. Taas horta taasaan uga baxaya. Dagaalkii baan kusoo noqonayaa. Horta dagaalkan waxay tiri horta dagaalka intaan kusoo noqon Saylac baan dib ugu soo noqonaya. Waxay tiri Saylac, waxay tiri may ka dhex yidhaahdiin anaa leh. Odaygan hadda ii saaran waa adeerkay Ruma, adeerkay Ruma way, aabahayna adeerkii Khaliifaa la yidhahdaa, waana ninka furaha qiblateenkaayey, sidaasuu qiblateenka furihiisa u lulayay. Oday Ciise ah oo weli intuu Saylac soo dhex istaagay, bartanka Saylac intuu saa usoo dhex istaagay, qiblateenka furihiisa intuu saa u qabsado saa u luli kara ma jira. Xataa nin kaleoo qiblateenka furihiisa intuu saa usoo qaado odhan karaa qiblateenka wakaa furihiisa anaa haya ma jira. No, ma jiro, because nin Samaroona maalintii
Siyaad ka tahay adigu?
Anugu naag bahabar celiyaan ahay.
Waxaad weydiisaa in adeer waxaa weydiisaa qoshiyaa degan
Waa su-aalahaaga marka dambaad dhiganaysaaye, dib u dhigo.
Waxaad ka tiraahdaa qoshi.
Horta ha dhamayso, ha dhamayso waqtigeeda.
Dib u dhigo, dib u dhigo su-aalahaaga, waa dhammaysatay hadalkaage. Waxaan ku idhi nin Ciise ah ama oday Ciise ah ama inan yaroo Ciise ah intuu saa usoo dhex istaago uu kamarada iga duuba idhaahdo qiblateenka intuu saa u istaago ama guryaha sonkorta laga dhisay ama guryihii qadiimiga intuu saa usoo dhex istaago intuu saa u lulo ma odhan karo anaa leh. Hal maalin bay kool baa soo galay, may maqlaysaan?
Marka aabbaha hortiya furaha hayn jiray?
Weligeed Samaroon baa hayn jiray, weligeed Samaroon baa hayn jiray.
Maya, aabbaha ayuu ka dhaxlay furaha?
Aabbahay ma haya, oday adeerkaya haya.
Waa iska aaba adeerka ayuu ka dhaxlay.
Haa, oday adeerkay, oday aabihii kasii dhaxlay, aabihii aabihii, saas unbaa la iskugu dhiibay.
Odayga furaha ayaa ku joogaa ka dhaymi.
Adeerkaya unbaa loo dhiibayaa.
Xaguu jooga odayga furaha haya?
Khaliifaa la yidhaha, imikadan Saylac buu dhex joogaa.
Taafurula sawkee lagu haya dabadiisa ka soo hadlaya.
Hadalkaygaan dhamaysanaya, hadalkaygaan dhamaysanaya. Lukaya ama Boora muu joogaaba iska dhoo. Weli lama hayo. Imika pagekayga inanka haddaad gashaan, inan pagekayga haddaad gashaan repostiga hadaladayda haaya maan dib ugu soo celinaya. Mar dhaweyd waxay yidhaahdeen halanoo kala baxo, Somaliland hanoo kala baxdo oo iyana iyadaas ku kaay qabanaysa labada habloodba, saasay yidhaahdeen. Oday exactly sidooda u hadlaya oo meelaha da-dan ku qiyaasay 80 jir baa soo joogsaday idaacadda 3 cisho ka hor mise 4 cisho ka hor. Iminka waxaa laysa soo agdhigay before TC iyo after TC repostayga. Intaa qofayna daawanaysa waxaan ka codsanay repostkayga inay galaan. Reposti baan soo idhi. Wuxuu yidhi Somaliland ha noo kala dhex baxdo, iyadaa waxaan wada waa la kala adkaanayaa, ama Samaroon baa dhulka u hari ama Ciisa u hari, Somaliland hana kala dhex baxdo. Shalayna isagoo barooranayoo leh maati lama reebin, dumar lama reebin, ciyaal lama reebin, waa la naxasuuqay, isagiiyoo leh oo halkii soo taagan oo afar ninna wata oy barooranayaan baa jooga. Reposti baa lagu soo qabtay, waxaana qoladan faarku dhiiglaha soo sameeyey before iyo after. Repostigayguna ku jiraa.
Warkani ma runbaa ay sheegaysaa adeer Khaliif inuu baxsado furiina la
Qiblateenka mar walbaa lagu tukaday. Hadduu furaa la baxsaday yaa ku tukan la.
Waa run. Haye, ku soco waaye.
Qiblateenka waa masaajid furan oo mar walba. Teeda kale mid kalaan ugu celinayaa, waxay yidhaahdeen
Horta adeerkaa kuma qoslin, waxaa ku qoslay ninkii furaha iyo baxsaday.
Waxay yidhaahdeen, waxay mar walba kusoo celceliyaan Isaaq baa noo diiday inaan Saylac ku qabsano. Horta Isaaq hadduu kuu diidi lahaa Walaale, waan dhammaysanayaa gabadha ayaanay, markaasaan kuu dhiibaya.
Dhalay.
Waxaad tidhaahdaan mar walba Mar walba waxaa la yidhaahdaa Isaaq baa noo diiday oo Saylac noo diiday. Isaaq hadduu wax kuu diidayo, buugga hortaba waxaad kusoo qabsatay Hargeysa. Qofkii aanan ogeynow soo baadh buugga. Markii u horreysa waxaa lagu soo bandhigay Hargeysa. Isaaq wuxuu leeyahay Hargeysa, Saylac male, kumana siin karo, kumana dhigi, kumana ku dhigna, kuma odhan karo. Isaaq Saylac buu leeyahay. Hadduu kuu diidayo, Isaaq wuxuu leeyahay Hargeysuu leeyahay. Hadduu kuu diidayo buuggaaga, Hargeysa kuugumuu qabteen. Xafladii u horreeyey buugga Ciise waxay ka dhacday Hargeysa. Waxaana iskugu yimi madaxda dalkoo dhan baa iskugu yimi. Laakiin Saylac anaa ku yidhi carar. Waxaad tirahdeen Saylac maxaad uga mudaharaadi weydeen? Waxaan idinka codsanayaa dadkiina iyo Liibaan Cadaala inaad beijkayga gashaan. Anuu habeenka Saylac waa dhex joogay. Dadkii shaagaga shidayaan ahayn, santarka magaalada shaagaga ka dhex shidayaanu ahayn. Beijkayga haddabay ku dhex jirtaa ee dadkii la xidhxidhay, ma garatay? Inta qaar la xidhxidhay, qaar la gudbiyey baa intii la wada kala xidhay. Ilaa habeenkii ilaa maalintii buu mudaharaadku Saylac ka socday. Laakiin annagu manu lihin dad noo soo gudbiyo, dee dad caana ma lihin. Beijajka iyaga yar ee naqan baan soo dhiganaa, beijajka iyagaana ma kacaan badanaa, ma garatay? Haddii aad Boora ma aragtay, Saylac tii ka dhacday baa ka weynay.
Labadiinaba waxaan idin leeyahay, xaaladda dagaalka labadiinaba Alcadaala soo dhiga, saytaanku soo dhigaya Ciisiyo Gabagabada wixii gobolka ka jira Alcadaala markaba la soo gaadha. Intaad moobilkiina ku duubtaan soo dhiga.
Anugu hadda iminkaan kusoo follow garaynaya.
Meesha caalamkana waa lagu maamulkana waa lagu soo
Mar walba anaa kuu soo diraya, maadaama anugu meeshii aan joogo, mar walba waxa meeshaa ka dhaca anaa kuu soo diraya, anaana soo duubaya.
Hadashe. Waxa weeyaan way dhamaysay. Waxa weeyaan toqoshida ay sheegayso milixyada adeerkay weeyaan, dadkay ka kareeyay 100 100 dollar bay ku kareysteen gadabursigu, ma fahantay? Milixyadan iyo waxan waxa reer Ilkacas la yidhaahdo, Ciiso Ilkacas kale la yidhaahdo ayaa iskale toqoshiya Ceelgaal. Haddaa runta doontiin, waa Ororoone, waa Fuurlabe, waa Walaaldoon, waa Sacad Muuse iyo oo Yuruuna. Reerahabaa iskale, reerahan waa iskale, reerahan waa u yar yimaadeen, way la degayn, wax laysku reeriya male. Odayga furaha haystana bal maanta muxuu furaha u luli waayey? Odaygii heedhe dukaan yaroo nin mamaasan oo adeeg abtuya u furay. Markii dambe iswaalan waa lagala noqday furuna, furaha dukaanku ahaa uu cararay, ayuu ka daba hadlay, haddana uu kasii cararay. Bal imika muxuu hadli waayey odayaashii ayaantii hadlayay inaadeer sheekadu cudnaday ay hayd?
Furaha qiblateen kama hayna, furaha dukaan buu ahaa.
Dukaan buu hayo, ninkii baa soo khashifay, geel baa la siiyey. Geel buu maalintii ka horreysay nin inaabtiga iyo siiyu kadhahoo geela qaado. Maalintii dambena waa ka soo fadhiistay furaha, furaha ii soo celi baa laga yidhi. Dee waa ka baxsada, lagu hayo tegey, haddana lagu hayo kasii hadlay. Bal caawa
Labadan beelood wayna waalayaan, maskaxdeenay waalayaan.
Waxaad ka tidhahdaa raggii markii dhulku nadiif tahaa hadlayey, odayaashii Saylac maanta maxay u hadli laayihiin? Maxay u leeyihiin annagaa meesha joogno le? Maxay odhanayiin? Fure ma jiro, furi dukaan.
Anaa kuu sheegaya, haddii aad dhammaysatay anaa kuu sheegaya. Markaa horta colaad baa jirtay oo waxaad tiri buuggaan ku qabsanayaa. Buugga markaad tiri waan ku qabsanayaa, laasima inay kaaga soo jawaabaan. Laakiin maanta buuggiiba kuma qabsan kartid, mana dhex iman kartid. Hal maalin baa timid oo maalintii 18-ka May sidii aad timiday nin Maraykan tegey ama nin qurbaha tegey. Dadka qurbuhu markay tagaan bay waxa la yidhi barafka isku soo sawiraan. Maalintii 18-ka May bay Somaliland soo daysay qolo Jabuutiyaana oo ciyaarta. Qoladii Jabuutiyaankii masaajidka intay ku wareegeen bay sawirra iska wada qaadeen, oy sawirra iska wada qaadeen, oo ninku xataa midu leeyahay halkeen annagoo kooxdii reer Jabuutiya. Marka haddii aad maanta joogto, maxaa kuu diiday intaad dhex istaagtay inaad tiraahdo Samaroonow, waxaad tirahdeen buuggii ha ku qabsanina, sawnakaa maanta dhex joogna, kaale wax naga qaad? Maxaa kuu diiday inaad hadasho? Ilaa anigu car baan ku idhi oo reyd waan fuliyey Kumaanad qabsan.
Ayaa lagu gooyey. Oo
Aniga maanta laygama baahna inaan ka hadlo because already waan hadlay. Kuma qabsan kartid baan ku idhi, waana kaa mamnuucay waxaygii. Anu Soomaaliya oo dhan baan tusay inaanad ku qabsan karin, kumana qabsan karaysid.
Maya, adigu dowlad ma tihid. Miskiin Boorama lagu dhex dilay oo lagu dhex rasaaseeyey oo ubadkeegi loogu dhex tegay. Boorama xore, Boorama markaad soo xoraysid ee Boorama calanka Soomaali weyn iyo tan gubad istid aad Boorama ka taagtid, ayaa dhulka kale, ragga kale bini'aadanka aad xiniyo u yeelan. Booramaan lagugu dhex haystaa ood hadli karayn. Markaaba dhul ummadda Ilaahay degan yihiin oo ay Soomaaliya dhex degan yihiin ayaa rabtaa oo 27ka naga dhaadhicinaysaa inaad dhulkan xoreynaysid.
Anagu ninkan waxbaan wada leenahay, ninka Isaaq anagu waxbaan wada leenahay, dowlad baan wada leenahay. Sida Canfar u wax u wada leedahay, Canfarta ku xasuuqda mar walba, sidaad wax ula leedahay oo maanta qaxooti meel walba kaa dhigtay baan anigu iyo ninka Isaaq wax ula leeyahay, dowlad baan ula leeyahay. Hadduu madaxweyne noqdo, ku-xigeen baan noqonayaa.
Dowladda aad ka hadlaysa unba anigana buugga ii diiday. Dowladda aad sheegaysa unba anigana buugga iga
Dowladdu maxay Hargeysa kuugu diidi weyday, Saylac kuugu diiday?
Waad oyday.
Haddaad futo leedahay, maxaad isku disheen Boorame? Maad soo dhaadhacdiinood Saylac dhex timaadidoo aad tiraahdid waan joojiyey? Maxaad Boorame isku
Sawniga kuleba beijkayga gal haddaanad ogeyna markii hore, beijkayga gal oo ka eeg anigu maalin.
Sawkii taambuyada la dhisayey, sawkii baabuurada soo joogsadeen taambuyada la xidhayay.
Haddii la dhisay, maxaad ugu qabsan weyday? Ilaan Soomaali oo dhan baa inoogay. Waxaan ku yidhi car car baan ku yidhi, anigu ugaaskaaga baan ka eryaday, ugaaskaaga oo lagu caleema saarayo dadkii qoryaha ka durriday ee ugaaskaagu dib u noqday bay ahayd, iyadoo madaxdii Jabuuti joogto, madaxdii Itoobiya joogto. Ugaaskaaga 5 saacadood muu joogin Saylac. Iska daa, iminkana waxaad rabtaa inaad ku qabsatood keento. Ma keeni kartaa? Ugaaskaagu ma iman karaa Saylac? Gobolka Awdal habeen ma seexan karaa? Habeen ma ku ledi karaa? No. Aniga ugaaskaygu maanta Boora muu dhex joogaa, wuu wakaas ka jooga. Maalintuu rabo Etoobiyuu tagaa, maalintuu doono uu soo noqdaa ugaaskaagu. Laakiin haddaad meesha degan tahay, intuu yimaada hal habeen ma seexan karaa? Hal habeen ma seexan karaa gobolka Awdal? Nooma seexan karo de.
Ugaaskaaga kii Muusabix uma ahayn ee uu ku xidhxidhay Jigjiga ee uu soo geli kari waayey Somaliland ee intuu Muusabix joogo oo dhan u diiday? Ugaaskaaga muu hayn? Ugaaskiina halkeed ku caleemay saartay? Ciise ugaas loon baad ka soo qaadateen kanoo soo saarateene, ugaaska halkee lagu caleemay saaray? Waxaa tiri
Anu ugaaskaygu ugaasyuu ka aftirsadaa, ugaasyuu ku aftirsadaa. Maaha ugaas faal lagu doorto sida ugaaskaaga, ugaas faal lagu doorto maaha. Teeda kale, ugaaskaagan Canfartu eryanayso ee maalintii dhaweyd yidhi diri dhabaanaa leh ee waqtiya loo qabtay lagu yidhi waa inaad ka hadashaa. Miskiinkan Canfartu eryanaysa meel walba ka eri ee maalintii dhaweyd Ooramadu tiri haddii kale waa lagaa saarayaa diri dhaba haddaad ka hadli weydo. Markuu yidhi diri dhabaanaa leh, ay Canfartu ay Oramadu ka yidhaahdeen diri dhaba ma lihid, kamana hadli kartid, ma odhan kartid annakaa leh.
Ugaaskaaga aqalka
Kamay odhan. Meel walba Ciisow, meel walba waa lagaa soo xidhay. Iminka diri dhaba ma sheegan kartid, Jabuuti ma sheegan kartid.
Adduunyada nin noolow max. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waanigoo Detective Sayid Liibaan Samataraysa. Wuxuu yidhi tala inagu lagu boqroday muxuu qaranka u taraa? Tala xuma miir ragaagii. Tani waa Somaliland 2026. Waa gobolladii qalinka oo qorin iyo jaafajiriq isu bedelay. Afarta koone deegaanada reer Sheekh Saxaaq iyo Warsangeli baa isdul fadhiya, reer Sheekh Isxaaq iyo Dhulbahanta isdul fadhiya, Ciisiya Gadabuursina way isdul fadhiyaan. Tani waa Somaliland 2026. Qaranku saaka wuxuu taagan yaa maali jiray, xal looma waayin. Dadku waa dadkii, waana duriyadii, waana daahirkii. Dadku waa dadkii, waana Gadabursigii iyo Ciisihii. Waa intii ay madaxda hore oo dhani soo xukumaysay. Saakase waxaa ka dhacay dalka dowlad xumo iyo dowlad la-aan. Mushkiladda dalka ka jirtaana waa intaa. Wuxuu yaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waaye. Mideeda kale, jabhaddii buurta Gacan Libaaxee Muuse Cabdalle miyay qabanaysaa jabhad Ciise leeyay, ama qabanaysaa jabhad Gadabursi leeyay, ama kala dhex galaysaa jabhad Ciise iyo Gadabursiya? Maya. Jabhadi jabhad uma gurmato. Jabhaddan xoogga ku qabsatay ee 3000-na Gooja Cadda ku laysay, 18 askarina buurta Gacan Libaax ku dirtay, ee deegaanka Muuse Cabdallo Cira ka soo jeeda ka timi, ma jabhad baa dad kala qabata ama dad u dowladaysa? Maya. Ciisena madani iyo jabhad buu wataa, Gadabuursina jabhad buu wataa, qasrigiina jabhad baa qabsatay, dalkiiba uu jabhadaysay. Haddaba yaa dulman? Isaaq ciddii bilaa jabhada ayuunbaa dulman. Deegaanada Habarawal jabhadaha hubaysan baa dul fadhiya. Sidoo kale Hargeysa jabhad kale u fadhida, waana reerka u baahan iyaguna inay jabhad samaystaan xeebaha gobolada galbeedka. Barnaamijka qaybtiisa kale, qaybta raadiyowga, ayaanu caawa ku wada qaadanaynaa sidii dee arrimaha xasaasiga iyagana looga hadlilaa. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay Ciise iyo Gadabuursi, waa wiil iyo abtigii. Aakhirka waa la iska heshiin, intii baxaysana Allah saaraya. Laakiin Alcadaala waxay ku baaqaysaa nabad, nabad, nabad. Alcadaala waxay ku baaqaysaa wiil iyo abtigii nabad. Alcadaala waxay idinku baaqaysaa colaad. Wiil kuma dhasho ee wiil baa ku dhashaa. 35 sano Somaliland dekadiidiin may dhisin labadiinaba, waana wada degtaano, waan idin ogay, waa islayseen, waa isxaqiraysaan, waa isdafiraysaan, laakiin waa wada degtaan gobolka Salal iyo Awdal.
Waa isxaqirteen, waana istafiraysaan. Biyo ma haysaan, waxbarasho ma haysaan, caafimaad laydiin keeno, hay-adu idinma soo gaadhaan, madaar ma lihidin, dekad ma lihidin, dhaqaale ma lihidin, shaqo wax laydinkama siiyo, ciidan waxba laydinkama siiyo. Laakiin aakhiraa ku ballanteen oo laysugu kiin ballamiyey. Haa iyo maya iyo haa iyo maya Hargeysa ka timi ayaa ilaa alaan boqorshahan u socdaa. Labadiinana aakhiraa laydinku ballamiyey. Isaaqna aadiyadii buu ku qadaynayaa. Wuxuu ma annagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Alcadaala waxay idinku baaqaysaa nabad iyo qorigoo dhulka iska dhigtaa. Halka igala socotaan waa idaacaddii May iyo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec, shacbi weynaha ummadda Soomaaliyeed. Waa anigoo caaqilkii Somaliland iyo sayidkii ummadda Soomaaliyeed. Idaacadda dhexda iyo cadaaladda magaceeda la yidhaahdo Al Cadaala. Intaynu barnaamijka qaybtiisa dambe isugu imanayno, qaybta radioga iyo chat showga.